Toddobadan xafiis oo xisbiga mucaaradka ay Waddani ku lahaa xaafadaha Dhuurta, Talowga, Oktoobar iyo Maxadka ayaa loo bedelay xisbiga Kulmiye kadib markii ay dhallinyaradii gacanta ku haysay ay ku biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxaana xafiisyadaasi laga masaxay astaanta xisbiga mucaaradka ee Waddani, iyadoo lagu xardhay calanka xisbiga Kulmiye. Mas-uuliyiintii gacanta ku haysay xafiisyadani ayaa warbaahinta u sheegay inay ku qanci waayeen siyaasadda xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Xisbigan Waddani inaanu meella dadka u kaxaynayn ee uu bilaabay inuu ku soo guro baabuurta dhagxaan, ee uu annagoo sugayno taageerayaashiisii ka mid a uu nagu soo tuuray dhagxaantii. Sidaa daraaddeed markaanu aragnay waxaanu uga diga rognay xisbilxaakimka Kulmiye.
Dhallinyarada iyo xaafadda haweenku inay ka soo wareegeen xisbiga Waddani oo ay markii hore ka tirsanaayeen sababo jira aawadood. Waxaan halkaa ku caddaynaynaa inaannu ku wareegnay xisbi xaakimka Kulmiye.
Kulmiye, haa, Kulmiyaanu nahay, codkaygana siinaynaa Muuse Biixi mujaahidka. Ma cid baa ilaawaysaa? Ma cid baa ilaawaysaa? Idinkoo Muuse haystaa dhaafaysaan, idinkoo Muuse haystaa dhaafaysaan.
Waxaan leeyahay taageerayaasheeda saaxiibada ee markii hore ku bahawnay inaanu taageerno xisbiga Waddani, waxaannu ogaanay annagoo miirkii imaamkayga jooga in xisbiga Waddani waxba nugu dhex jirin, wax danana noo hayn. Iminkana halkaa ku dhignay istiqaaladiisa, taygana aan u xidhanno xisbiga Kulmiye ee walba aanu khalad kaga baxnaan leenahay. Raalliyahow mudane.
Annagoo Muuse helayna Ciro dooran mayno. Allahu akbar! Annagoo Muuse Ciro dooran mayno.
Ummadda Islaamka salaan ka bacdi, annagoo ah xisbiga Waddani, markii hore si rasmiya waxaanu ugu soo wareegnay annaga waxba diga rogan oo una soo jiistay siyaasadda Kulmiye. Waxaan markaa sheegaynaa inaannu xisbigaa isagaa ka soo digarognay oo u soo digarognay xisbigaa Kulmiye.
Mustafe Faarax Qalaba, madaxa xidhiirka gobollada iyo degmooyinka, oo la hadlayay taageerayaashan kusoo biiray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaannu nahay xisbiga Kulmiye, waxaannu soo dhoweynaynaa xafiisyada tirada badan leh ee 100-ka sare u dhaafay ee ku soo guuldarraystay ee uu soo qancin kari waayey xisbiga Waddani. Waannu soo dhowaynaynaa. Maannaan qasbin, lacag maannaan siinin. Waa dad ka xanaaqay ficillada uu xisbiga Waddani samaynayo, habaarrada faraha badanee uu bulshada habaarayo. Waxaannu maanta leenaanu warkanu idinku ballan qaadaynaa Kulmiya inuu guulaysanayo. Isniinta si fiican ha loo soo baxo. Xisbiga Kulmiyo wuu guulaysanayaa. Waddani fashiluu, Waddani fashiluu, Waddani fashiluu, Waddani fashiluu.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.